الحمد لله الذي يصطفي من الأيام والشهور ما يشاء ويختار، ويختص من الأزمنة بالفضائل ما يريد رحمة منه وتذكرة لأولي الأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العزيز الغفار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فاتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أيها المسلمون عباد الله، لقد جعل الله الأيام مستودعا للطاعات ومحلا للقربات، وجعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. فالسعيد من استثمر الأوقات وازداد في مواسم الخير من الطاعات وتعرض فيها لنفحات الرحمات. فالليل والنهار لا ينتظران، بل بإذن ربنا يتعاقبان. عباد الله، ها هي عشر ذي الحجة المباركة التي أقسم الله تبارك وتعالى عليها في سورة الفجر حين قال: والفجر وليال عشر. قال إمام المفسرين ابن جرير رضي الله عنه وعن سائر علماء المسلمين: أجمع العلماء على أن هذا العشر هي عشر ذي الحجة. قال الله تعالى: ويذكروا اسم الله في أيام معلومات. قال ابن عباس رضي الله عنهما: هي عشر ذي الحجة. وأخرج البخاري عن ابن عباس رضي الله عنهما وأرضاهما أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ما العمل في أيام أفضل من هذه؟ قالوا: ولا الجهاد يا رسول الله؟ قال صلى الله عليه وسلم: ولا الجهاد إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. وقد أدرك سلفنا الصالح رحمهم الله تعالى فضيلة هذه الأيام، فكانوا يستثمرونها أعلى استثمار. فقد ثبت عند الدارمي رحمه الله أنه قال: كان سعيد بن جبير رحمه الله تعالى إذا دخل أيام العشر اجتهد اجتهادا شديدا حتى ما يكاد يقدر عليه. أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه كان غفارا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى. Walaalayaal, Ilaahay aynu ka baqanno. Kelmaddaas ittaqu Allah haddaan khudbadda lagu soo darin maba ansaxaysaba khudbaddu. Ilaahay aynu ka cabsanno, Ilaahay aynu ka baqanno. Taqwada iyo Alla ka baqa Ilaahay laga baqayaa waa laba qodob: awaamirta Ilaahay oo la farsoomo, waxyaalaha Rabbi inoo diidoo laga dheeraado, laga fogaado. Hadihi hiya taqwa. Taqwaduna waa wiqaayo, cadaabka Ilaahay ka gaashaanta weeyaan, cadaabka Ilaahay wax iska xijisiiya. Walaalayaal, waxaynu soo galnay maalmo fadli badan.
Maalmo aad iyo aad iyo aad u karaamo badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina gaadhsiiyey. Allahuma yaa rabbi laka alxamdu calaa maa ancamta bihi calayna min nicamin cadiima. Ilaahayow adigaa mahaddaa iskale. Imise qof baan soo gaadhin maalmaha Ilaahay ina gaadhsiiyey? Walaalayaal, 10kan maalmood ee maanta kowdu ay tahay ee ku dhammaanaya usbuucan hadda bilaabmaya mooye usbuuca dambe axaddiisa ku dhammaanaya ee axadda la ciidayaa, 10kaa maalmood, walaalayaal, waa maalmaha Ilaahay ugu jecel yahay maalmaha, waa maalmaha camalka saalixu uu ugu fadli badan yahay, waa maalmo si gaara nabigeenu u xusay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidu Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu canhuma ee ku jira Bukhaariga, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: camal la qabto oo la sameeyo oo Rabbi uu ka jecel yahay 10kaa maalmood camalka la sameeyaa ma jiro. Saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam intaa markay maqleen, markiiba waxaa qub ku soo yidhi: "Yaa Rasuul Allah, jihaadka 10kaa maalmood waqti ka baxsan la sameeyo ka warran?" Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: "Wala aljihaad." Xataa jihaadka la jihaado 10kaa maalmood maalmo ka baxsan iyo camalka saalix ee dikriga iyo takbiirta lala imanayo 10kan maalmood, dikriga iyo takbiirta iyo tasbiixda iyo cibaadaadka kale ee lala imanayo 10kan maalmood baa ka sarreeya oo ka sharaf badan anwaacda jihaadka badankooda. Hal jihaad buu nabigu ka soo reebay calayhi salaatu wasalaam: waa qof baxay oo xoolihiisii iyo naftiisiiba saaray oo jihaad u baxay oo aan soo noqon oo ku shahiiday, xoolihiisiina sidaa ay ku baaba'een. Ninkaas oo keliya ayaa camalka uu sameeyo 10kan maalmood dabadooda ayaa uu ka fadli badnaanaya qof 10kan maalmood gudahooda cibaadaystay. Walaalayaal, yacni cibaadaadka aynu samaynayno 10kan maalmood gudahooda waxay ka fadli badan yihiin akharu suwari alxaji, muuqaalada iyo noocyada, akharu suwar iljihaad baan u jeedaa, noocyada jihaadka ee kala duwan badankooda waxaa ka fadli badan takbiirta iyo tasbiixda iyo dikriga iyo salawaadka iyo soonka 10kan maalmood gudahooda la sameeyo. Walaalayaal, 10kan maalmood waxaa habboon camallo mashruuc ah oo si gaara nabigeenu u xusay calayhi salaatu wasalaam. 10kaa camal, 10 camal baan ka tilmaami doonaa insha Allahu tacala oo 10kaa maalmood gudahooda aynu kaga faa'iidaysan karno. Camalka koobaad, addikr, waa xuska Ilahay la xusaayo. Walaalayaal, Ilaahay wuu jecel yahay in la xuso, Ilaahay wuu jecel yahay in la sheego, Ilaahay wuu jecel yahay in magiciisa lagu celceliyo, Ilaahay wuu jecel yahay in la weyneeyo. Sidaa awgeed waxay noqdeen kelimaadka qofka uu ku dhawaaqayo inay ugu sarrayso subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Xadiidu Caaisha radia allahu canha wa ardaaha cinda Abi Daawuud, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: inamaa jucila altawaafu bilbeyti walsafaa walmarwati liiqaamati dikri illah. Xajka dhan ee aad og tihiin ee dad fara badan maanta ay naga tageen oo ay yidhaahdeen waanu soo xajinaynaa, shaqada iyo hawsha ay hayaan, hadday tahay tawaaf, hadday tahay alwuquuf bicarafa, hadday tahay ramyi aljamaraat, dhagxan meela lagu tuuray, kullu haada nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sharciyeeyey arrin keliya oo ah dikrullah, in Ilaahay la weyneeyo. Dhagax tuurka markaa dhagaxa la tuurayo ee shaydaanka la rajminayo, sida ka ansaxday Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhuma ardaahuma inuu yihi: ashayطaana tarjumuun wa millata abiikum Ibraahiima tattabicuun. Shaydaan baad rajminaysaan oo aad ganaysaan, diintii Nebi Ibraahimna waad raacaysaan. Shaydaanka marka mar kasta la tuuro oo dhagax yar lagu tuuro, waxaa la raacinaya allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Dikrullah waa xuska Ilahay la xusay. Dawaafka mar kasta oo aad shawd dhammayso oo xajarul aswadka aad soo barbar istaagto, waxaad leedahay allahu akbar. Dabeedna wareeggii labaad baa ku bilaabmaya. Markaad dhammayso, allahu akbar. Wareeggii saddexaad baadana ku bilaabmaya, allahu akbar. Idan alxaj, xajkaas fadliga weyn oo aynu ka dharagsannahay waxaa loo sharciyeeyey liajli dikri illaahi subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed, walaalayaal, 10kan maalmood wax waqti badan lagu bixiyo oo laga faa'iidaysto waxa ugu horreeya dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. 10kan maalmood Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku xusay fii suurati alxaj laba aayadood baa Ilahay uu ku xusay 10kan maalmood. Aayadda ku jirta suuradda Walfajr, waalfajri walayaalin cashr, 10ka habeene Ilahay uu ku dhaartay. Ibnu Jariir Atabari wuxuu odhanayaa culamada mufasiriintu waxay ku kulansan yihiin oo ay isku waafaqeen in loo jeedo 10kan bisha Dulxija ee aan loo jeedin 10kii Ramadaan, 10kan Dulxijo in loo jeedo.
Aayadda kale Ilaahay uu ku xusay oo aayadda ku jirta fii suurati alxaj: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma Allahi fii ayaamin macluumaat. Maalmo la garanayo inay dikriyaan, maalmo la garanayo ayaa la dikriyay. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu ku fasiray maalmaha la garanayo, wuxuu ku fasiray in looga jeedo cashru dilxija. Qur'aanka waxaa ku sugan ayaamu macluumaat iyo ayaamu macduudaat, maalmo la garanayo iyo maalmo tirsan. Maalmaha la garanayo waxaa looga jeedaa cashru dilxija, laakiin maalmaha macduudaadka ah, wadkuru allaha fii ayaamin macduudaat, waa ayaamu tashriiqa, saddexda maalmood ee ka dambeeya ciidda ee usbuucan soo socda mooye ka kasii dambeeya, isniintiisa iyo salaasadiisa iyo arbacadiisa. Saddexdaa maalmood ee 11aadka iyo 12aadka iyo 13aadka bisha Carafo ay tahay ayaa ayaamu macduudaat la yidhahdaa. Waana maalmaha hilibka la qalan karo oo udxiyadii qofkaan maalinka 10aad qalan, 11 iyo 12 iyo 13 waa qali karaa, saynu caddayn doona insha Allahu tacala khudbadda soo socota biidn illah. Walaalayaal, ayaamu macluumaadka Ilaahay uu Ilaahay alla xuso waa 10kan maalmood ee maanta inoo bilaabmay weeyaan. Haddaba dikri wax lagu xuso Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxyaalaha ugu jeceliya waxaa ka mid ah altakbiir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Takbiirtaasi, walaalayaal, waxay u qaybsamaysaa laba qaybood: takbiirun mutlaq oo sii daysan oo waqti walba la akhriyayo, iyo takbiirun muqayad, takbiir qaydan oo dabran oo waqti leh. Takbiirta mutlaqa waxay bilaabantay xalay salaaddii maqrib, salaaddii maqrib ee xalay ah markaynu tukannay markaasay bilaabantay takbiirtii atakbiir mutlaqi sii daysnaa. Waa takbiir iska soconaysa, takbiir aan ku qaydnayn salaadda marka laga baxo, takbiir markaad gurigaaga joogto iyo markaad shaqadaada ku jirto iyo markaad sii socoto iyo markaad soo socoto intaba ay tahay inaad ku celceliso Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Takbiir waxaa jirta labaad oo la yidhahdo atakbiir almuqayad. Intaanan ka bixin takbiirta mutlaqa ah, waxay samayn jireen Cabdullahi bni Cumar iyo Abu Hurayra radia allahu canhuma wa ardaahuma, suuqyada intay qabtaan maalmahaas dadku ay khafladda ku jiraan ayay dadka xasuusin jireen takbiirta, oo suuqa dhexdiisa ay ka qaylin jireen: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Marka waxa uu camal mashruuc ah, xataa ikhwada waxa weeyaan baabuurta wadata ee sameecaduhu ay ku xidhan yihiin, iyagoo dabaqaya sida saxaabadaas ay samayn jireen, waxaa mashruuc ah maalmahan suuqyada dhexdooda inay takbiirta ka qaadaan oo dadka ay xasuusiyaan takbiirta iyo waxa weeyaan weyneynta Ilahay la weyneynaya subxaana wa tacaala. Nooca labaad, takbiirta labaad, waxaa la yidhahdaa takbiirun muqayad, waa takbiir waqtiyaysan oo ku dabran salaadaha marka laga baxo. Takbiirtaas waxay bilaabaysaa subaxa sagaalaad, waxay bilaabaysaa subaxa sagaalaad, yacni sabtida beriya mooyaane sabtideeda dambe salaada subax marka la tukado ayay bilaabmaysaa, waxaanay soconaysaa ilaa casarka 13aad, yacni 23 salaadood dabadooda ayaa la takbiiranaya. Waa 5 maalmood, waa 5 maalmood, waa sagaalaadka, 10aadka, 11aadka, 12aadka iyo 13aadka. Shantaa maalmood salaad kasta oo laga baxo, marka laga baxo dabadeeda ayaa la takbiiranaya oo takbiirta la qaadaya, oo ay tahay masjidku inuu takbiirto. Waxaana fiican takbiirta qof walba inuu gaar ahaantiisa u qaado oo aan waxba laysku beegbeegin oo aan wax weeyaan iyadoo loo qasdinayo, laakiin codku hadduu isku dhaco dhib ma laha. Walaalayaal, takbiirtaasi waxyaalaha Ilahay nagu dhowaanayno camalada ugu sarreeya weeyaan. Laba, waxaa kaloo mashruuca 10kan maalmood soon. Soonkaasina wuxuu u qaybsamayaa laba qaybood: soon mu'akad ah oo sharcigu aad u adkeeyey waa soonka maalinka sagaalaad, waa maalinka sagaalaadka, sabtida beriya mooyaane sabtideeda dambe soonka la soomayo weeyaan. Halkaa maalin oo maalinka sagaalaad ah in la soomo fadli aad iyo aad weyn baa nebigu u yeelay sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. 2 sano dembigood baa lagu dhaafayaa, sanadku soo dhaafay dunuubtaad samaysay iyo sanad soo socda dunuubtii ayaa lagu dhaafaya. Dunuubta la dhaafaana waa dunuubta sakaa'irta ah, dunuubta kabaa'irta waaweyn iyo xuquuqda aadamigu iyadu waxay u baahan tahay towbad iyo xalaashad bay u baahan tahay, ama xaq Ilaahay oo weyn qofku agalo ama xaq bani aadam qofku agala, iyadu towbad bay u baahan tahay, laakiin dhacdhaca kale oo dhan ayaa qofka loo dhaafaya. Marka maalinkaa sagaalaad iskii qofku inuu u soomaa, iyadu maalinkaas waa maalin mu'akada weeyaan. Nooca labaad waa soonka iska sii daysan ee maanta laga bilaababa, oo maantoo laga bilaabo dad baa soomanba oo soonkoodii bilaababa. Waa camal mashruuca, waa camal khayriya, waa camal wanaagsan oo faadil ah, soona gudagelaya fadliga weyne nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam 10kan maalmood waxa la qabto inuu Ilaahay ugu jecel yahay subxaana wa tacaala camalada saalixa. Marka camalkaa saalixee guud ee fiican unbay soo gelaysaa.
Nebigeennu ma soomay calayhi salaatu wasalaam 10kan maalmood ama sagaalkan maalmood ee hore? Xadiid baa tilmaamaya ku jira sunanka can bacdi aswaaji nabiyi sala allahu alayh wasalam, xaasaska nebiga qaarkood inay yidhahdeen nebigu waa soomi jiray, laakiin calaa kulli xaal xadiiskaasi ma xoog badna. Marka nebigeenu calayhi salaatu wasalaam ficliyan sagaalkan maalmood ee hore, weliba sideedda cisho ee hore, nebigu ma soomin calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ma soomin macnaheedu ma aha inaan la soomi karin. Waxaa jirta waxyaale nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jeclaystay in la sameeyo oo cibaadaat ah, laakiin nebigu aanu samaynin calayhi salaatu wasalaam, isagoo ummaddiisa nebigu u turaaya oo u naxariisanaya. Waxaa ka mid ah cumrada bisha Ramadaan, cumratun fii ramadaana tacdilu xaja. Cumrada bisha Ramadaan la cumraystaa xaj bay u dhigmataa baa nebigu uhi sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Haddana nebigu marna ma cumraysan bil Ramadaan. Afar goor baa nabigeenu cumraystay calayhi salaatu wasalaam, afartuba waxay dhaceen bisha Dulqacda. Marka dadka qaar ba waxay ku weydiinayaan, nebigu miyuu soomay maalmaha? May, nebigu ma soomin. Khalaas, mar haddaanu soomin anigu soomi maayo. Iskuma xidhno walaalow. Waxyaale nebigu aanu samaynin laakiin innaga mashruuc inoo aho, laakiin nebigu inoo sharciyeeyey oo sunna qowliya nebiga laga hayo calayhi salaatu wasalaam, laakiin ficil ahaan nebigu aanu ku darin ayaa jirta. Waxaa ka mid a maalan taraawiixda dee bisha Ramadaan aynu tukanay joogtada ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam jamaca qaabkaasa saddex habeen buu nebigu tukaday sala allahu alayh wasalam. Inta kalena nebigu gurigiisuu ku tukaday isagoo ka baqaaya in dadka lagu faral yeelo. Waxyaalaha qaar buu nebigu uga tegi jiray sala allahu alayh wasalam si dadka aan lagu faral yeelin, laakiin nebigu sharciyeyn jiray. Waa inuu sharciyeeyo, iyadu waa shart. Ama nebigu waxaanu sharciyeynin oo sunna qowliya odhaah ahaan ama ficil ahaan ama taqriir ahaan iyo qiritaan ahaan midnaba nebiga aan looga haynin, kaasi dee diinba ma noqonayo shaygaas. Marka walaalayaal, soonka maalmahan alla badsado oo Ilaahay subxana wa tacala lagu dhowaado. Qofkii kari karaya sagaalka maalmood ee horeba inuu soomo, qofkii kari karaaya inuu isdhaaf maalina uu soomo maalina uu afuro, qofkii kari karaaya maalmaha ku jiray Khamiista iyo tusaale ahaan Isniinta inuu si gaara u soomo, waa camal runtii faadil oo wanaagsan. Su-aalaha dadku aad ay isu weydiinayaan, qallaa la igu leeyahay bil Ramadaan, iyadoo qalle la igu leeyahay bil Ramadaan, ma soomi karaa soon sunno ah? Jawaabteedu waa haa. Sunne kasta haddii lagugu leeyahay faral, soon faral ah haddii lagugu leeyahay sunne, waad soomi kartaa oo waad ka hormarin kartaa faralka, hal sunne mooyaane. Hal soon ayaan lagu ogolan inaad soonto adigoo kii faralka ahaa aan weli aan soomin. Waa sittu Shawaalka weeyaan, waa lixda Shawaal. Waayo lixda Shawaal waxay ku xidhan tahay qof 30kii soomay ayaa lixda ku daraya. Marka lixdu maba kuu hagaagayso haddii 30kii wax ka dhiman yihiin. Laakiin maalan gabadhii oo kale haddii 6 maalmood ama 7 maalmood bishii Ramadaan ay ka tagtay, oo maantoo kale maalmahani ay timaado oo ay jeclaysato inay sunnanimo maalmahan ay u soonto, way soomi kartaa. Sagaalkan maalmood hore way soomi kartaa, hadhowna waxay la imanaysaa qallaheedii oo wax dhiba ama wax ba'siya aba yaraatay ma laha. Su-aal kale dadku ay isweydiinayaan oo ah, soonka maalmahan aan soomayo ka waran haddaan u wada niyoodo laba niyo, soonkii sunnaha ahaa iyo kii faralka ahaa? Jawaabtu waa maya, la iskuma dari karo. Laakiin soonkaagii faralka ahaa ee lagugu lahaa maalmahan waad soomi kartaa adigoo u soomaya niyo faralnimo ee aan u soomay niyo sunnanimo. Yacni faralkaagi kolba lagugu lahaa kolba aad soomi lahayd, kolba haddaad soomayso una doonayso inaad faral aad soonto, sunno aanad soomaynin, maalmahan inaad ku beegato faralkaaga qallihiisii baa kuu fiican, maadaama ay yihiin maalmo dee fadli badan. Laakiin inaad tidhahdo laba niyo ayaan isku tooganayaa oo niyaddii faralnimada iyo niyaddii sunnanimada, iyadu ma soconayso. Waxaa kaloo ka mid a su-aalaha la isweydiinayo, maalinka sagaalaad hal maalin oo Ramadaan la igaga lahaa ma isku beegi karaa si maalinkaasi faralna ay ii noqoto oo qallihii Ramadaan ay u noqoto, sunnana ay u noqoto, oo ajarkii labada sano ee laga helayey oo iyo dembidhaafkii aan helo? Taana jawaabteedu waa maya, la iskuma dari karo. Waayo soon kastaa iskii buu u yahay maqsuud, iskii ayaa loo doonaya in waxwey loola yimaado. Walaalayaal, cibaadaadka kale ee bishan la sameynaya waxaa ka mid ah cibaadada saddexaad dee xajkii oo aynu garanayo inuu yahay tiir ka mid a tiirarka Islaamka. Waxaa kale oo ka mid ah cumradii. Marka xajkii cumraduna qofku marka ugu horreysa ee uu mustatiic noqdo, ee uu awood u helo, ee uu karo inuu soo xajiyo ayaa xajku uu saaran yahay. Waxaa ka ansaxay Cumar bin Khadaab radi allahu canhu ardaah, sida Bayhaqi uu soo warinayo, inuu yidhi Cumar radi allahu canhu ardaah: liyamut, adhinto, yahuudiyan aw nasraaniyan, qofkaasi ama isagoo yahuudiya ama kiristana adhinto, qof uu Ilaahay xoolo siiyey oo uu karsiiyey inuu soo xajiyo oo soo xajin waayey, wax maanic ah oo ka hortaagan oo diidayana aanu jirin. Qofkaasi ama adhinto isagoo yahuudiya ama adhinto isaga oo kiristana. Macnaheedu waa maxay? Waa in xajka loo degdegaa. Qofku marka ugu horraysa ee uu xoolo Ilaahay soo geliyo, Ilaahay kuu nimceeyo, tiirkaa Islaamka dhammaystiro, islaamnimadaada dhammaystiro, Arkaanulislaamkaaga dhammaystir oo Ilahay ugu dhowow subxana wa tacala cibaadada. Walaalayaal, cibaadada afraad, cibaadada udxiyada la yidhaahdo, waana cibaadaadka waaweyn ee Ilaahay lagu dhowaado. Ina salaatii wa nusukii fasalli lirabbika wanxar. Gowracii baa lagu xigsiiyey salaaddii. Marka walaalayaal, in gowrac la qalo oo waxa weye gowrac la sameeyo oo neef xoolaa qofku uu qalo, oo weliba neefka inta la wanaajin karo oo inta la raadsan karo neefba neefku ka shiilis yahay ee uu ka baruur badan yahay ee uu ka hilib fiican yahay ee uu ka wanaagsan yahay, inaynu ku dadaalnaa waa cibaadaadka ugu waaweyn Ilahay lagu dhawaanayo subxana wa tacaala. Marka dambena aad qasho, cid aanad u xil saarin, gacantaada aad ku qasho oo Ilaahay aad ugu dhowaato, tacdiimka weyneynta magaca Ilahay aad ku weyneynayso, dhiiggaa la daadinayo, waa cibaadaadka waaweyn bay ku jirtaa walaalayaal. Weliba in ubadka lagu beero cibaadada noocaas. Abu Muusa Alashcari radi allahu canhu ardaah hablihiisa ayuu beri jiray sida waxa weeyaan loo gowraco waxa weeya ulxada ama udxiyada, oo uu ku odhan jiray waxa weeyaan idinku qasha, oo waxa weeyaan yani tusaale ahaan haddii maalan iyaga si gaara ay u saaran tahay udxiyada iyo wixii la mida, wuxuu odhan jiray idinku gacantiina ku qala. Markaasuu tusi jiray sida loo qalo. Marka in ubadkii lagu beero cibaadada noocaas, waana diintii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Udxiyadani ama ulxadani ama neefkan ulxada ah waxa uu ka yimi Nebi Ismaaciil markuu Ilaahay ku wuri Nebi Ibraahim biree. Nebi Ibraahim markuu Ilaahay ku wuri inankaaga Ismaaciil biree, falama aslama watallahu liljabiin, markuu dhinaca u dhigay ee uu yiri inankiisa Ismaaciil biree, Ilahay muxuu yidhi? Wafadaynaahu bidibxin cadiim. Waxaanu ku furannay bidibxin ay bimadbuuxin cadiim, neef weyn oo waxa weya la qalo ayaanu ku furannay. Marka maalinkaas neefkaynu qalaynaa waa xasuus waxa weye neefkii Ilaahay uu ku furtay subxaana wa tacala, Ilahay uu ku badbaadiyey waxa weeye gowracii la gowracayay Nebi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid a walaalayaal cibaadaadka mashruuca, cibaadada shanaad, cidiyaha iyo timaha midnaba qofka doonaya inuu udxaysto oo doonaya udxiyo inuu qalo, timihiisa iyo cidiyihiisa midnaba inaanu taaban oo aanu waxba ka jarin 10-kaa maalmood ilaa inta uu ulxaysanayo ulxadiisa ama udxiyadiisa uu qalaayo. Waa cibaado mashruuca ilaa Moxamed Ibnu Siriin uu gaadhsiiyey xataa ubadka yaryar iima muuqata buu odhan jiray, ama akrahu, waxaan dhibsanayaa in xataa ubadka yararaay xataa aanay saarnaynba, in waxa weeyaan ubadka yararaay aanay udxiyadu aanay saarnaynba. Wuxuu yidhi waxaan dhibsanayaa in waqtigaa wax weya loo xiiro, ubadka yararaa loo xiiro ayaan dhibsanayaa buuhi. Marka calaa kulli xaal dadka waaweyn ee doonaya inay udxiyaystaan ee ulxad doonaya inay qashaan, cidiyaha iyo timaha midnaba inay taabtaan ama ay gaabsadaan ama ay wax ka jaraan ma aha maalmahan. Xukumkeeda culamadu way isku hayaan, culamada qaar waajib bay ka qabaan sida alimaam Axmed. Jumhuurka culamadu waxay u badan yihiin inay sunno tahay. Marka calaa kulli xaal qofkii dan ku kalifta aanay jirin, waxa fiican oo u ajar badan oo u khayr badan in cidiyihiisa iyo timihiisa uu dhowrto, iyadoo la isu ekaysiinayo xujaydii, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacala la isu dulaynayo oo qofku basaasnimada qofku uu muujinayo. Waxaa kaloo walaalayaal iyaduna mashruuca salaada ciidda la tukanayo maalinka 10aad, iyaduna cibaado aad u weyn ah oo cibaadaadka 10-kan cisho dhex dhacaya ah. Cibaadada toddobaad, qiyaamuleylka, salaada habeenkii la tukanaayo oo ay tahay qofku inuu nasiib qofku uu ku yeesho. Cibaadada sideedaad, qiraa'at lqur'aan, qofku inuu akhristo qur'aanka, oo waxay soo gudgalaysaa dikrigii Ilaahay subxana wa tacala la xusayey. Waana cibaado runtii shariifo ah oo fadli badan oo kariimo ah oo ay tahay runtii inaynu ku dadaalno, Ilahayna subxana wa tacala aynugu mahadnaqno. Waxyaalaha hore aynu sheegnay min alcilmi annaafic ka mida cilmiga wax taraya ay tahay in lagu celceliyo, inay culamada qaarkood sida Ibnu Salaax uu tilmaamay qiraa'atu lqur'aanku inuu yahay karaamatun akrama Allahu biha albashar. Qur'aan in la akhriyaa waa karaamo Ilaahay basharka si gaara uu siiyey, dadku Ilaahay ku sharfay. Karaamada noocaasa Ilaahay ma siinin malaa'igta. Almalaa'ika iyagoo cibaadaysanaya oo jecel inay cibaadaystaan oo runtii Ilaahay uu ka warramay yusabbixuuna alleyla waannahaar, gelin hore gelin dambe waa tasbiixsanayaan, haddana nicmatu qiraa'ati alqur'aan lama siinin maxay malaa'igta. Laakiin waxay ku kabaan nimcadaas inay ka dhegaystaan ibnu aadamka. Dadku markay qur-aanka akhriyayaan in malaa'igtu ay soo dhawaato oo ay dhegadhegaysato oo ay dhegadhegayso oo ay dhegaysato qur-aanka. Marka walaalayaal, nimcada noocaasa iyo karaamada noocaasa inaynu Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahadnaqno oo qur'aanka aynu akhrisanno. Haddii jis Ilaahay ku baro, jiskaa maalin walba aad ku celiso, waa khayr iyo ajar weyn oo Ilahay lagu dhawaanayo subxana wa tacaala. Qodobka ugu dambeeya walaalayaal, sadaqadda in aynu la baxno oo dadka jilicsan aynu ogaano oo laga warhayo, maadaama cibaadaadku ay mudaacaf yihiin, wixii qofku uu sameeyo Ilaahay uu laba jibaarayo, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Xagga dunuubta yada, dembiga qofku uu sameeyo maalmahan fadliga badan ama 10-kan hadda an noqdaan Ama an noqdaan maalan tusaalahaan alashhur alxurum, afarta bilood ee xurmada leh si guudba, ama bisha Ramadaan, dembiga qofku uu sameeyo sida ajarka loo farabadinaayo dembiga miyaa loo badinayaa? Jawaabtu waxay tahay xajmiga dembigu isma leeka. Xajmiga iyo miisaanka dembiga qofku uu ku dhaco waqti aan fadli badnayn iyo waqti fadli badan isku xajmi ma aha, isku miisaan ma aha. Laakiin xagga tira ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga qofku uu galo marnaba tiradiisa Ilaahay badin maayo. Marnaba dembiga qofku uu galay Ilaahay badin maayo. Oo hal dembi qofku hadduu galo looma qorayo 10 dembi. Sida halka xasano wanaagga qofku uu sameeyo 10 looga dhigayo, sayi'adu ama dembigu sidaa ma aha. Halka dembi aad gasho waa hal dembi, laakiin dee waa kala miisaan, waa kala miisaanoo dembiga qofku uu ku dhaco 10-kan maalmood tusaalehaan waqti aan ahayn iyo 10-kan maalmood gudahoodu isku xajmi iyo isku miisaan ma aha. Marka walaalayaal, aynu ku dadaalno cibaadaadka noocaasa, waqtiyadaa kooban ee furaskaa qaaliga Ilaahayna gaadhsiiye aynu ogaano, waqtigeenna aynu xisaabinno, mirir mirir iyo saacad saacad waqtigaaga u dabagal. Kun caaqilan, noqo qof caqli leh, ka fakar inay iman doonto, wallaahi watallaahi wabillaah, tobankaasaa iman doona inagoo aynu joogin. Saxiix, 10-kan maalmood waxay waqti waqtiyada ka mida ay iman doonaan inagoo dhammaanteen aynu joogin, arlada aynu ka hoosayno oo aynu dhimannay oo teenni ay noqotay. Alcaaqil, qofka caqliga leh, wuxuu ka faaidaysanaya, uu ka farbuxsanaya furaska iyo jaaniska uu haystay Ilahay subxana wa tacala uu siiyey ayuu ka faaidaysanaya, oo wuxuu ogaya qiimaha iyo qadarka ay leedahay. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Faallahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. اللهم ربنا أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والكفرة والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لأموات المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لجميع أموات المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لجميع أموات المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور لهم قبورهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور لهم قبورهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور لهم قبورهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. وأقم الصلاة.